Nuclearka Solomadow waxaan leeyahay gantallada adag, libaaxiyada Isaaq, derbiga Isaaq, derbiga Habar Jeclo, waxaan leeyahay war dagaalka waa idinkula jirna, garabkiinaanuna dhiig iyo naf iyo hiil iyo hoo intaba waa idinla garab taagan. Annagu haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo, dagaalkaa garabkiinaanu nahay, annagoo og inaydaan noo baahnayn, annagoo og inaad cid walba ka adag tihiin, annagoo og inaad isku filan tihiin, annagoo og geesi mooyo doqon inaanu idinka dhalanin, haddana idinka hadhi mayno, gunnimona qaadan mayno, gunnimona qaadan mayno. Hiil iyo hoo iyo naf iyo maalba waa idinla garab joognaa. Guulaystaan idin leeyahay tolkay, nabadna ha yeelina ilaa aad Buuhoodle ka saartaan Dhulbahante, Saalax Dheer ka qaadaan, Werwer ka qaadaan. Meeshaas deegaanka totalisba waa inaanay ku sii noolaanin qof Dhulbahanto oo dambe, waa inaanu kaga noolaanin. Waa dhammaaday waktigoodi, wuu dhammaaday. Intii la dhowrayay way dhammaatay, intii abtinimo lagu dhowrayay way dhammaatay, intii xididnimo lagu dhowrayay way dhammaatay, intii xigaalnimo lagu dhowrayay waa dhammaatay, intii derisnimo lagu dhowrayeyna way dhammaatay. Way argagixisay noqdeen, terrorist bay noqdeen. Awal horena argagixisay ahaayeen sidoodaba. Shaqo wanaagsan ha laga qabto. Waxaan leeyahay dhammaantiin pageka follow gareeya, videogana cid walba gaadhsiiya, Habar Jeclo weyn gaadhsiiya. Waxaan halkan baaq uga diraya beelooyinta Habar Jeclo. Habar Jecloy, waxba isuma sheegno, ismana tilmaanno, ya waxba isuma tilmaanno, waynu is ogna. Qabsada hawshiina Habar Jecloy. Anigu nin weyn baanahay, idin odhan maayo waxaaya waxaaya waxaa. Hawshiina cabba baan idinku idhi Habar Jecloy, si deg degana hawshiina u qabsada. Dhallinyarada Habar Jeclo activistayaasha ah ee Burco jooga, waxaan leeyahay idinkana amar baad qabtaan, waa inaad tagtaan faranta dagaalka sikin sikin iyo saacad saacad. Waa in meel walba iyagoo yaacaya aad ii soo duubtaan, meel walba iyagoo futada xabaddu kaga dhacayso, macawsta geed ku laalay oo wada qaaqaawan oo wada murmuruxsan oo wada kombiyuutarra ah, ay futada xabaddu kaga wada dhacayso, waa inaad ii soo duubtaan. Noo naxariis baa la idhahdaa meeshan. Dowladda Somalilandna midh baan ugu baaqaya: nimanka annaga edbinayna ha nugu imanina. Dowladda Somaliland, Laascaanood ka soo dhalaalo, annaga bil nagu qaadan maaya nimankaas. Annagaa ka soo dhalaalayna, annagaa ballan qaadayna. Bil wallaahi baana nagu gaadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi, dhegtaanu dhiigga u wada darayna, dhegta ayaanu dhiigga u wada darayna. Saddex dagaal keliyaanu ku qaadayna oo kala dambeeya oo weerar iyo weerar celiisna ah ayaanu dabada usugu qabanayna. 3 habeen iyo 3 maalmood ayaanu galaa bixinayna. Waxaanu ballan idiin qaadaynaa, Buuhoodlaan qof ku hadhin baan idin tusayna, Werwir aan qof ku hadhin baan idin tusayna. Inta hadhay ee gobolka ku hadhay Togdheer ee Buuhooda la yidhahdo, inta kaga hadhay iyaga oo galay nogob iyo awaara ayaanu idin tusaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, magangeliya Ilaahay baan ku dhaartay. Iyo qayb Isaaq isu soo dhiibtaanu ka dhigayna oo magangelya Isaaq u doonata. 3 cisho keliya aanu dagaal ku qaadan. Adigaa Rabbigaa rasaas ka barya, ku raaxaysa reenka Solomadow adeer, Solomadow reenkeeda ku raaxaysa baan ku idhi. Waxba macawsa iyo timirta iyo bariiska ha iska daadinin. Guryahaagu wallaahi bilaahi talaahi qaniimay noqonayaan, qaniimo, oo barkadahaagu qaniimay noqonayaan, oo geelaagu qaniimuu noqonaya, oo wallaahi hablahaagu qaniimay noqonayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Taariikhda reerka dumar xitaa qaniimo u qabsaday baanu noqonayna. Awal hore dumarka waanu celin jirnay, laakiin maanta waanu ka dhalaynaa. Taanu qabanaba, taanu qabanno, Rabbigaygaan ku dhartay, mid askari aanu ku fadhiisanayna. Intaanu wadaadka u yeedhnaano ku fadhiisa isagoo dagaalka ku jiraanu ku fadhiisanayna. Inta naga dhimata sheegaysaa Habar Jeclaba kala bar baanu qaniimo ku dhalaynaa sanadka maanta. Waana taariikh aanu qorayno annagu, cid kalena ma qori karto aan Habar Jecla ahayn. Annagun baa qori karna taariikhda.
Xitaa inan baa magangelyaa, inan baa xitaa la dhalay, cafin mayna anagu. Habar Jeclaan ilaa anagu cidba ma cafino, maba sii dayno qofna anagu haddaanu Habar Jeclana haddii nala soo doonto. Wiilasha Solamada waxaan idin leeyahay, xabadiinu dhiiggay doonan jirta way taqaanaa. Ninka Solomadow, ninka Dhulbahantaa disha naagtiisa adaa qaba. Saacaddu dhinto doono ubadkiisana laa, gabadhiisana adigaa iskale. Waa ina caruur Solamada oo nuclear waa ina dhashaa. Annaga hadda idiin sheegayna, hadduu inan ninka aad dishay hadduu hablo gashaantiyo dhalay, hablaha gashaantida adiga iyo ragga kula jooga qaybsanaya isla toos oo xaasaskiinni wey. Dumar waxaana ka soo ribana reerka dumarku waa tima dheer gaadhanoo lama dilo, laakiin ragga laayo, ka dhashay iyo ka weyn bedila, ha u naxariisanina. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ninka ina Dubadkhare, ina Dubadkharow, waxaa tiri Habar Jecla way baaba'aysa. Habar Jecla baabi'i mayna, Dhulbahantaa baaba'aya. Waxaa tiri Habar Jecla adduunye ma leh, reer naga lacag badan oo mandaqada Geeska Afrika ku nooli ma jira annaga mooyaane. Waxaad tidhi Habar Jeclo hub ma leh oo hubkooda Gooja Cadduu yaalla. Naftaadaad been u sheegtay. Gooja Cadda wixii dowladdu lahayd baa yaalla. Wixii Habar Jeclo waanu leenna, BMadayeedi waa haysana, tawaangidayeedii waa haysana, beebayaashayeedii waa haysana. Orod maanta, maanta Qorluguda imise boqoloo BM baa yaalla, imise boqoloo kaaraa yaalla, imise boqoloo beebe baa yaalla. Dubadqarow, calaacalka iska dah. Annaga naca 90 jir Habar Jeclo ka lumay waxba nagama sheego. Habar Jeclaana la yidhaahdaa, fucking gaangi Habar Jeclaana la yidhahdaa. Dhiig iyo caba, dhiig iyo cabadhaleen baanuna ya war ma u qariye maandhin qacliyo qabaran loo sheegin baanuna. Ma garatay? Waxaan leeyahay dagaalku sidaasuu ku qurux badan yahay. Somalilandna Laascaanood Al-Shabaab saacaday kaga soo afjaraysa, innaguna khawaariijta Al-Shabaab ee inoo yimi ee dhulkeenna ku yimi ashahaadaynu ka xidhayna. Dagaal baan idinku ogay tolkayo, nabad idinkuma ogi, nabad idinkuma ogi. Ma qaadan kartaan, ma aqbali kartaan. Ninka isku daya inuu nabad qaato, ninka isku daya nimankaas soo kibray maanta inay Isaaq ee reerka Isaaqa ee inoo yimaada ee inagu yidhahdo Habar Jeclo xabaddaa joojiya, iyaga laftooda waa la dagaalamayna. Reerka Isaaqa ee inagu yidhahda walaalo weeye dadkani, deegaan weeye dadkani, reerka inagu yidhaahda ee badaheenna soo gala ee Isaaqa, isaga laftiisa birtanu ka aslayna, waynu iskaga filanna. 10 qowmiyadood oo inala dagaalamo waynu iskaga filanna haddaynu Habar Jeclanna. Ilaahay baa awoodda inoo dhaliyey. Habar Isaaq waxaan leeyahay, bannaanka naga istaaga, bannaanka naga istaaga. Annagaa nimankaa edbinayna, annagaa edbin jirnay. Markii hore edab darro dowladda ugu soo dhunteen, markay dowladda la dagaalamayeenba inaanu Laascaanood Habar Jecla ahaan kula dagaalanaa wanaagsanayd, laakiin nasiibku maantuuna siiyey, maantaanu nasiibkii hellay. War nasiibka aanu hellay waa qaniime, qaniimada Isaaqoo hanuugu imanina. Haddaanu idiin sheegana, hanuugu imanina, waxba yaana nooga keenin iman. Isaaqow, Laascaanood ka saarta, idinku isugu taga. Isaaqow, dowladdiina isugu taga. Annagoo dowladda idinkula jirna oo dowladdana xabadda ugu kulul ridayna, annagu kuwaana annagaa soo afjarayna. Laakiin reer Isaaqa oo nabad nuugu baaqi kara, reerka Isaaqa sandaladiisu nabad ku baaqdow, reerka Isaaqa intay meel soo fadhiistaan arrimaha ayaga ka hadlow, waynu isku xumaanayna. Nimankaas Isaaqow annagaa edbinayna, tolkayaa tihiin. Nimankaa markaanu edbinno ee kabaha iyo googoradaha ay afka ku soo qaadaan ee Isaaqow idiin yimaadaan ee gugashiina idinku yimaadaan, markaasaad magangelyo siin kartaan. Marka waa idiin ogola inta hadhaya baaqiga haddaad badbaadisaan, waa idiin ogola. Laakiin iminka intay kibrayaan ha nuugu imanina. Adeegka soo dhow, kaadi samaysantee soo dhow, langaab iyo langaab ku dhala ee layla kas. Waar ma garateen? Isaaqoo ilmaada reyaal, nimankaa waanu edbinayna. Intaanu edbinayno noo kaadi, na suga, bil gudaheed noo qabta. Annagaa shahaada ka moorinayna, Bil gudaheed annagaa shahaada ka moorinayna. Habar Jeclaana la yidhahdaa. Weliba kaaga sii darane, Solomadow baa nimankan la yidhahdaa. Waa nuclearka aan la tataabanin. War annagoo Habar Jeclaabaa qaxana markaanu Solomadow maqallo. Cawaan iyo cawaantu dhasho. Adna taallooyin bay kuu saareen. Maquustaa ta maquusta dhilla kaa indha adag baan maqli jir. Dhulbaanta waa dhilla indha adag. Dhulbaanta sidiisaba waa dhilla indha adag. Naag dhilaa baa la waaniyey. Sala nayaa lagu dubay, nayaa lagu fuulay, naa Ilaahay ka baq, naa walaal iska joogan say tiri. Ii dhaqsada, ii dhaqsada, waa rag baa iminka ii sugayay. Dhulbaanta waa dhilladaas oo kale. Ii dhaqsada, ii dhaqsada buu yidhi, Laascaanadii aan ka baxay, ii dhaqsada, ii dhaqsada. Solomada baa sugayay. Dee dhalfadii Solomada baa u xiiseen, sabaradii Solomada baa u xiiseen, dubbihii Solomada baa u xiiseen, naartii Solomadu marin jirtay baa u xiiseen. Reerkuna markay iska addoon yihiin ee dhangada bartaan, dameerkuma dhaqaaqa ilaa la dhegeeyo. Laa yamshi bilcasa, laa yamshi bilcasa, laa yamshi ximaar baa ilaa bilcasa baa layidhi. Waar dameerkuma dhaqaaqa ilaa dhangad lala dhaco. Dhulbahaanta ilaa Solomadow dhirbaaxdo oo dhangadayso ma islaamaan sidoodaba. Islaamnimada lafteeda Solomada baa Dhulbaanta ku haysa. Beri hore gaala qaaqaawan Dhulbaanta noqon lahay oo mudhiya gacan oo wada sarsurugso sida cawaanta, dhaga daloolo oo indha daloolo, futo daloolo, qalbi daloolo bay noqon lahay. Laakiin reerka islaamnimada ku haya waa Solomadow. Reerka islaamnimada ku haya waa Solomadow. Markay dhaqan xumo keenaan reerka edbiya waa Solomadow. Reerka maalin walba beebee kharaaba u saaraa waa iyaga. Maalin walba beebee kharaaba iyo xasuuq aan dhammaanin reerka ku haya waa Solomada. Bal cawaanta cawaanta dhashay Solomada waxaa ogey ma waalanyi ma qiyaamahoodiiba. Reerku markay rogmanayaan reer aan la gelin buu Ilaahay u dira. War xitaa magta Habar Jeclo lama bixino Solomadu. Iska daa, walaahi bilaahi tallaahi, Barre Cabdille iska daa, reer nabad ayaa Dhulbahaanta o dhan xasuuqaya. Macdalla waa Abubakar Cabdille, Xasan Cabdille, Barre Cabdille. Bal ma waalan yihin waxaan cawaantan cawaantu dhashay? War ma reerka keliya 380-ka ardaaya baad isku doonateen ee reer waliba 2da milyan ka kooban yihin? Dee waa qadarkaagaad rodhilar ku dhuuqdeen dee cawaan iyo cawaantu dhashay. War Habar Jeclaa markaanu nahay iyo Solomadow isqabsato, Habar Jecloo dhan baa isu tagto. Solomada waanu ku baydhna, waanu u tanaasulla. Xitaa hadday naga gardaran yihin waanu ka yaacna. Annama BM baanu dabada u hayna, aanu taagu hayna, ay nala dhacaan tulkayo, mise waxaanu baroon baan tedhi baanu naf u hayna. Solomada hararaa nagala marto. Midda kale, Solomada waa ciidankii Yurub gebigoodu. Sida jinkay kuu soo gelayaan hal mar iyagoo 7000 oo nina, meel allaale iyo meel ay ka yimaadeen kaala sheeg. Sida lagu leeyahay 20 nin baa xaafadda halkaa ku nool, gobolka tuulada ku nool, waa Solomada, waa soonaysa 20-kaa Solomado dagaal ku qaad. Ma jinba, ma insiba, ma rooxaanba, meel allaale iyo meel ay ka soo datay 100,000 oo Solomada unbaa mar kaliya kugu soo figaasaysa. Ciidoo dhaqaaqday Solomada, wallaahi bilaahi tallah, waa isku mid. Waa reerka keliya magaalada degan yahan aan qoriga akaa laga isticmaalin. Nin Solomadowa oo qori akaa sita weligaa arki maysid. BKM buu sita dabamishaar. Waa wiilkaa saa u golongolay kala go'ay. Waa wiilkaa nabadda kuu diiday, maalin walba baabuurta kaala dega, xabadda kula dhaca. Solomadow sideedaba colaad looma tilmaamo, nabad bay wax ku leeyihin. Ninka Solomadow doontow, dee hore qabrigaaga qodo, qodo qabrigaaga de. Lax libaaxnimaan aqoon baa lax ka ritaa la yidhi. Libaaxnimaan aqoon ayaa lax ka rita. Anyway, muhiimadeennu waxaa Harti la yidhahdo sanadka maanta waynu soo afgoyna haddaynu Habar Jeclano. Habaarna waxba laynagaga qaadi maayo, in laynoo duceeyo mooyaane habaar waxba laynagaga qaadi maayo. Markaynu fucking power Habar Jeclana, Ilahayna Habar Jecla inaga dhigay, tolkeenna Isaaq weynaya. Waxaynu dunida uga baahana waa inaynu dadka maanta gumaysanno. Marka sideedda reer Sheekh Isxaaq aad mid ka mida tahay, aad Habar Jeclo tahay, Toddobadii kalena hareeraha kaa taagan yihiin ee kula dhasheen. Waa inaad gumaysta noqotaa. Ya, waa inaad gumaysta noqotaa. Waa in boqortooyadaadu shaqayso. Halkanna Muuse Bixi madaxweyne kuu yahay, halkan Cabdiraxmaan Ciro musharax madaxweyne kuu yahay oo madaxweynaha mustaqbalka dhaartu waa dhayu yahay, halkan Cabdiraxmaan Maxamed, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe kuu joogo, oo halkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kuu joogo, oo halkan Maxamed Kaahin kuu joogo taariya, oo halkan Salebaan Maxamuud Aadan kuu fadhiyo. Waa maxaa dunida kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Maxaad horta dunidan maxaad ka doonaysaan? Isaaq oo anu idinkaba yaabaybe. Maxaa idin hadhayba? Maxaa dunidan maxaa idinku hadhay? Dadkiina gumaysataan ubaa idin hadhay. Waa kee dal Afrika oo 33 sannadood aan dowlad lahayn oo qaniya innaga mooyaane? Waa kee dalka Afrika ah ee 200 milyan trillion adduunyada dowladaha la ictiraafsanya ku caawiya aan innaga ahayn, aan Somaliland ahayn? Bal ii sheega, xaggee dunida yaalla? Waa kee dalka isagaan adduunka la hadal, adduunkuba waxa weeye sidaa u sito? Waa keedii aan innaga ahayn? Xagguu joogaa? Xagguuse ka jiraa? Ii sheegatay. Waxaan anigu hadal idinku soo gaabinaya halkan. Idaacaddu maalin kasta markay tahay 3da galabnimo mandaqada saacadda Yurub ee 4ta Soomaaliya, 3, 2da Ingiriiska, waxaan leeyahay 3da Ingiriiska, idaacadda barnaamijyadeedu saasay taxana u ahaanaya. Ha lala socdo. Guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, Habar Jeclaa iyo Isaaqna ha noolaadaan. Wabilaahi towfiiq. Fideogaana share gareeya. Libaax laba maaha amiir soo noqay, page-kiisii ku soo noqay. War hawsha ha socoto.